Raaliyo waxa la yidhaahdo waxa weeyaan dee diinteennii horta wayba inoo tilmaamtay oo qur-aankayba ku taallaa oo wayda inoo sheegtay oo raalliyadu de waa raalliyadu waa haweenka dumarkooga ka dambeeya oo addeeca, raggooga addeeca. Dhaqankeeniina dee wuuba inoo sheego dee ilayn dad waxaynu nahay muslinoo maadartay diintii iyo dhaqankiiba haysta. Dee markaa dee waa waxa weeyaan raaliya waxay ka dhigan tahay waa gabadha maadarta ninkeyga ka dambaysay addeecda oo dhinaca gogosha ha noqoto, udgoonka ha noqoto, cuntada ha noqoto. Dee ninku ilayn maad aragtay calayhi salaatu wasalaame ilaahayba wuxuu yidhi, maad aragtay rasuulkuba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, dee gabadhu waa inay maad aragtay ninkeega mar kastaba ay ka dambayso, jannadana maad aragtay ninkeygunbaa u haya. Dee taasi murti baa ku jirta oo waa la garanayaa, dee waynu wada garanaynaa, innaka iska daahsaarna oo maad aragtay sheeka Yurub iyo dee maad aragtay gabdhihii iminka waxay iska dhaadhiciyeen inay dee iyaku nin yihiin oo kale.
Bal aan qurbo joog baa tahay, ka waran waddanka aad joogtid, magaca raalliye ee la odhan jiray iyo raggu say isku yihiin?
Wallaahida horta dee horta dhinac kastaba horta koleyba dee boqolkiiba koleyba xabadun baa ku jiraysa oo koleyba qurba joogtuba dee koleyba way leeyihiin mise way ka yaraatay oo waayo dee markaad joogtid waddan kale iyo markaad joogtid dalkaaga isku mid ma aha oo halkaasi dee dumarkiibaa shaqaynaya. Dee gabadhii markay mina subax kacdo ay shaqo tagto ay habeenkii soo noqoto, dee maxayba dee raaliya noqon iyadiibaaba dee maad aragtay kaa oo ahba oy haddana aqalkii meeshii u sii hawshii kale haddana aqalka ay ku jirto, dee maxayba raaliya noqon iyadii baaba u baahan in la raaligeliyo. Dee hablahaasi waxaan ka leeyahay wallaahida guud ahaan hablahoo dhan waxaan ka leeyahay dariiqii rasuulkeenna waa inaynu xajisanno calayhi salaatu wasalaam, dhaqankeeniina inaynun ka tegin, amba qurba joog ha noqoto amba maadaragtay tii waddanka joogtay ha noqoto. Ilaahayna dee hanala garab galo, aniguna dee kollayba kuwii ku jiray un baan ahay, ilaahayna hanala garab galo, aamiin.
Gabadha marka la leeyahay raaliya waaba dee afarun, waxaa waa gogol, nadaafad iyo dee hunguri iyo dee raaligelisad ninkaagii ka dambaysid. Waa intaa un inanta raaliye la leeyahay. Iyo dee siduu nabigeenu ina yidhi inaan raggu dee jannadu noogu jirto inaad dee ninka aad raaligelisid. Talabaadna dee horta wallaahi qurba joogta maanta waxba dhaami mayno. Marka iminka dee aan inantii 8 heures shaqo tagto, parce que aujourd'hui ce n'est que les femmes la plupart du temps qui travaillent, waxaa shaqeeya. Marka waxa weeyaan dee gabadhii markay 8da shaqo tagtay 5ta soo rawaxdo, dee wallaahi raggu maanta dee jaadka inay ku raagaan maaha, waa inay la shaqaystaan dumarkooga sida qurba joogta.
Horta wallaahi dee anu waxaan raalli ka noqon lahaa in horta dadku way wada kala mowqif duwan yihiin, in waa in shaqo waaweyn haysa, inna waa in shaqo yarar haysa, laakiin anu waxaan jeclaan lahaa in la wada shaqaysto. Hay haa, gabadhaas la shaqayso, shaqada noocay doontay noqon, gurigay noqon kartaa, shaqa ay tegi kartay noqon kartaa, laakiin waxaan odhan lahaa raggana badankooga ha lala shaqaysto dumarkiina.
Marka adigu dumar ahaan maxaad ka rabtaa inay gabadhaadu sidee u dhaqantaad rabtaa?
Anu wallaahi horta gabadhaydu waa gabadh shaqaysa, markaa waxaan jeclaan lahaa shaqadeedana anu horta waan ku faraxsanahay, waananu wada shaqaysanaayo. Waxaan doonayo sidaa aan u wada shaqayno inaan u wada shaqaysano imigaba.
Shaqada aqalka ma kala la shaqaysaa?
Shaqada aqalka haa, maxaa jira, wixii aan karaankayga aan qaban, wixii karaankayga ee awalba aan qaban jirin waan la qaban kara, laakiin ragga waxaa jira badankooga rag iska weynaysiiyey shaqada aqalka, laakiin shaqada aqalku waaba shaqada muhiimka ah bee la doonaya in laysla qabto.
Raalliya waxay ahayd gabadh ninkeyga markuu soo rawxo biyo qaba u shubto, kabaha u safayso, u sii dhigto, tuwaalka u dhigto, sariirta u sii giijiso, wax alla wuxuu doonayana ka raalli ah, cuntadana u diyaariso, hortiina qadayn iyay raalliya ahaan jirtay. Dee iminkana way iska jiraan kuwa raalliyo, raalliyadu waa daf iminkana. Yaa murtida xeerka uu ninku kugu leeyahay xaqiisa gabadha waa inay guddo, ninkuna waa inuu xaqiisa gudo, gabadha xaqeega gudo.
Qofka en fait markaas dad isfahmaysa, conversationkiisuna caadi ay tahay, way isfahmi karaysiin. Mais laakiin isagu hadduu yahay ciyaalo suuq, waa ciyaalo suuqa lala ciyaaraa de. Marka wuxuu sameyn waa lala sameyn, hadduu qasan waa lala qasan, hadduu caadi yahay waa lala ciyaaleen. Comme si dee imika aan nahay des femmes modernes baan noqonaynaa, parce que ragga naagoonku isku mid maaha. Ee waxaan odhan dee ninkuna dhinaciisa waxa ka wato, naagtuna dhinaca waxa ka wadato.
Raalli laga hadlaya de naagtu waa inay mustaraax u ahaato ninkeega waqti kastaba, Ay dee niyaddiisa farxad geliso, oo ay raali geliso, oo ay wax alle wuxuu jecel yahay ay hor dhigto, ay hor socoto, oo waa reerkiisa, darayada, darxumada, ubadkiisa intaba ay dee isagana ay ka dhigto. Yaa waa kaa deg.
Walaashay, inay maanta horta rag jirin waan arkaynaa, laakiinse iminka gabadha hadday raalli noqoto, ay dee ninkeygii dee ku istiraexdo, iyadoo wax walba dee marxambiisiisay, hadduu soo oyo waayo ka waran? Waa daf maanta. Maanta inankood ku kalsoontooda aqalkii la gashay, hadduu laakiinse dhedhaxo de adigu berina waa.